Xafladan oo ahayd mid lagu muujinayay taageerada weyn ee loo hayo musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolada Maroodijeex iyo Hawd, oo ay ku kala tartamayaan Injineer Faysal Boqor Cali Xuseen oo u taagan golaha wakiilada Somaliland gobolka Maroodijeex, Garyaqaan Idris Cabdi Maxamed oo u taagan golaha deegaanka caasimadda, iyo sidoo kale Cabdisaaq Xasan Aadan oo u taagan golaha deegaanka magaalada Balligubadle. Waxaa hadda madashaasi oo loogu magac daray Lacawee musharaxiintaada oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada reer Yoonis kasoo qayb galay haweenka iyo haldoorka beelaha Ayuub iyo sidoo kale madax dhaqameedkooda oo taageero mugle u muujiyey musharaxiintaasi. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan haweenka, dhalinyarada, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale haldoorka beelaha Ayuub.
Dhallinyarada halkan soo agaasintay markii ay arkeen ee ay qiimeeyeen waddanka dhibaatooyinka ka jira iyo baahiyaha bulsho ee taagan iyo cidda baahiyahaasi u guntan karta isla markaasina kala gurguuran karta, waxay garteen xildhibaanada halkaasi soo fadhiya inay garab istaagaan, hiil iyo hoobana ay siiyaan.
Haddaba waxaan idinkula talin lahaa dhalinyaro ahaan martidan aadka u quruxda badan leh inaynu kaga qayb qaadano insha Allah codkeena iyo welibana dadyow kale oo aynu insha Allah dee usoo kaxayn doono. Assalaamu calaykum.
Dalka guud ahaan waxaa ka tartamaya in ku dhow 1000 qof oo u cararaya golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Markaa innaguna waxaynu ka mid nahay dadka doorashooyinkaasi ka qayb qaadanaya oo deegaankoodii ka soo xulay saddexdan murashax: Faysal Cali Xuseen, Idris Maxamed Cabdi iyo Cabdi Xasan.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu ku muunayno ama ku maamuusno, aynu macnihi ku weyneyno xildhibaanada, aynu ku sharafno laba saddexda xildhibaan ee inoo metelaya.
Intiina halkan isugu timi waxa weeyaan bini aadmigu qorshe iyo balaan kama maarmo. Iminka 200 oo qof ama 200 oo qof ama 250 qof haddaynu halkan ku joogno oo aynu qof walba u dirno inuu 20 qof, saddexdaa xildhibaan ee aynu u codeyno, qof walba 20 qof, 20-ka qof magacyadooda iyo kaadhkooda soo diyaargareeyo oo u diyaargareeyo, 250 min 20 lagu dhuftay oo 5000 oo dhadhoweeye. Marka waxa weeyaan sidaasaynu ku soo saari karaynaa, xildhibaanadu ku soo baxayaan, magaceennu ku jirayaa, aynu higsiga iyo hamada aynu leenahay aynu ku hirgelinaynaa.
Ugu badnaan 70% dumar baa codeeya. Waxaa looga baahan yahay dumarka barbarkay ka baxdaan waa bakeela qaleen. Dadaal badan baa laynooga baahan yahay. Qof waliba inta uu soo qaban karo iyo inta uu keeni karo iyo kiisa oo qura loogama baahnaa. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu ololeeyo.
Musharaxiinta yareer ee aad iyo aad u qiimaha badan leh ee codkarka ah ee waxgaradka ah ee mutacalimiinta ah, inaynu qalinkooda si inaga hadhow inoogu hiiliyaan ama ilmaheenna u hiiliyaan, inaguna aynu ugu hiilino.
Faysalow hambaryan sida haybad iyo salaan, Idris hambaryan sida haybad iyo salaan, Cabdiyow hambaryan sida haybad iyo salaan, ee salaan gacaltooya gacan taadayga qaqabo, gacantiina waa dhammaan.
Sidaa awgeed magacaas kuu ka yaalla aniga maanta waxay keenay magaca kaan go'ayni waa magac. Ta xisbigu way dhammaataa, tu kastaa way dhammaanaysaa, laakiin ta magacu ma go'do. Markaa gacmaha ha la isqabsado, qof waliba sidaad horeba ugu sheegtaan, qof waliba qof has keeno.
Sidaasaa loo baahan yahay. Waxaynu doonaynaa inaynu inamada labadaa inan mid waliba shaquu iska haysta, mid Maraykan baynu uga yeedhnay, midna Hargeysaynu uga yeedhnay, shaqadoodii baynu ka soo saarnay. Inaynu soo saarro sow maaha, inaynu ku dadaallo sow maaha.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay garyaqaan Idris Cabdi Maxamed oo u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale Cabdirasaaq Xasan Aadan oo u taagan golaha deegaanka magaalada Balligubadle.
Anigu waxaan ahay runtii musharax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aan ka mid noqdo golayaasha deegaanka ee soo baxa, 17-ka xubnood ee soo baxa, haddii aan ka mid noqdo, Ilaahay igu guuleeyo, idinkuna codkiinna iyo taageeradiinna runtii aad iigu hiilisaan, inaan u tartami doono jagada maayirka caasimadda Hargeysa insha Allah.
Sidii hore loo sheegay, Qof kasta waa inuu qof keenaa, qof kasta waa inuu laba keenaa, qof kasta waa inuu saddex keenaa wixii uu karayo. Waana aadna ugu mahadsantihiin. Isbarasho fiicanna meesha way ka dhacday, dhiirigelin fiicanna waad noo samayseen. Aad baa ugu mahadsantihiin 100%. Halkaa ka sii wada. Maadaama anuu ka sharaxanahay miyiga, in yar baan kaga faa'iidaysan lahaa fursaddana. Waxaan odhan lahaa dadkeennii miyiga u biyalaaye qorshaha ku darsado.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana uga mahad celiyey dhammaan cid walba soo abaabushay barnaamijkan iyo sidoo kale taageerayaasha kala duwan ee kasoo qayb galay Injineer Faysal Boqor Cali Xuseen oo ah musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex.
Anigu waxaan u taaganahay ama aan u socdaa golaha sharci dejinta oo ah meesha laga curiyo sixidda ama laga abuuri karo Somaliland la wada leeyahay. Falsafadan xambaarsanahayna waxa weeyaan inaynu abuurno Somaliland loo wada abtirsanayo, Somaliland aan qofna ka tegayn, Somaliland aan loo eegin kani waa ree hebel ee loo eegi karo qofkani wuxuu ku soo kordhin kara qaranka. Waxaan xaggan ka caddaynayaa qof wal oon matalaad ku haysan qaranka Somaliland inaan ahay musharax u taagan, waxaanan ahay musharax matalaya dhammaan bahweynta Fiiqi Cumar ama Sheekhaal. Haddii aanay haysan qof ku matala, qof waloo Somaliland ama xildhibaanada wakiilada aan ku haysan matalaad, waxaan ahay qof matalaya. Waxaana aniga iga go'an, anigu waxaan aaminsanahay in Somaliland la wada leeyahay ku imanayso inaynu aaminno, inaynu u ogolaanno qofka ina ag fadhiya ama qofka ku ag taagani inuu helo xaqad la doonayso gurigaaga, xaqad la doonaysid walaalka iyo xaqad la doonaysid naftaada.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.